Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay degmada Carmo ee gobolka Bari. Waryaheena Cabdiqani Boos ayaa ka waramaya.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka kala tirsan labadiisa gole ee dowladda ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Carmo oo ka tirsan gobolka Bari. Madaxweynaha waxaa degmada Carmo afafka hore ee laga soo galo ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Bari uu hogaaminayo Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, gudoomiyaha degmada Carmo, guddida qabanqaabada caleemasaarka Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Carmo oo ka tirsan gobolka Bari. Ujeedka socdaalka madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas ayaa salka ku haya ka qaybgalka caleemasaarka Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil oo maalinta berita ah lagu wado inay ka dhacdo degmada Carmo. Soo dhoweynta kadib waxaa madaxweynaha loo gudbiyey guriga uu ka degan yahay Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil, halkaas oo ugu tegey salaan iyo marxabayn, islamarkaana uu kulan gaara la yeeshay madaxweynaha Puntland. Intaa halkaas oo la geeyey goobtii lagu talagalay wafdida madaxweynuhu hogaaminayo. Waxaa la filayaa in mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaar ka tirsan maamul goboleedyada dalka, inay soo gaaraan degmada Carmo saacadaha foodda inoogu soo haya si ay uga qayb galaan caleemasaarka Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil oo qabanqaabadiisu ay si weyn uga socoto degmada Carmo. Cabdiqani Boos, SBC, degmada Carmo, gobolka Bari.